Qaar baa yidhi Ceel Afweyn, kolkaasay dhaheen maahe, waa Ceeb Afweyn. War marka galbeedku halkaa idinka gaadhay, maxaaba ku nooshin idinku? Galbeedka waxay odhan jirteen haa, reer galbeedka naga daa, haari ah, reer galbeed buu noo sheegay, haa naga daa, dad ba uma aqoon. Laakiin maanta reer galbeed baa dad noqday, reer barina dad la'aan buu noqday. Iyagaana magacii bariga xumeeyey, dadkii lahaa baa xumeeyey. Show dagaalba may arag. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, gobolka ugu nabad badan ee ugu malab badan ee ugu beeyo badan ee ugu adhi badan ee ugu geel badan ee ugu dahab badan ee maxay ahayd ee ugu daran badan ee ugu ammaan badan iyo ee ugu duco badan ayuu ahaa, waanu yahay. Waxaanu leenahay ducaa iyo habaar kala doorta ah. Waxaanu leenahay waa hadal meesha ku jira, kala doorta, dalka ka daaya, dalka ka daaya, dalka ka daaya dagaalka iyo dabka, naftiinana ka daaya. Waxaa ku socotaan waa naare. Soo noqnoqo dagaal sokeeye, soo naar jannada siiso uun ma aha. Hadda ninkaasi naar buu jannadii siista oo laga hor jooga, halkanna wuxuu kaga tegayaa waa geeri iyo dhiig, halkaana wuxuu ku socdaa waa naar. Waxaanu nidhi heesaanu u samaynay waxaa ka mid ah qur-aanka miyaanay maqal qalbigu waanada u celin, qur-aanka miyaanay maqal qalbigu waanada u celin. Qabiil bay sheegayaan, haddana qoys wada yihiin. Qiyaas daranaa dadkani haddii ay kala qaxaan xaggay kala qabanayaan? Hadday quud wada cuneen, haddaa quud wada cunteen, qormana wada seexateen, yaa haddana qadafkiina iyo qoonsigiinu badana, haddii ay kala qaxdaan, haddii ay kala qaxaan, xaggay kala qabanayaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah ayaanu idaacadda uga qaadnay. Iminkana waanu u sii daynaa, waanu ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay bariyow dalka ka daa, ka daa, waar dabka ka daa, adna iska daa, waxba ka gaadhi maysid.